Kulanti wacan daawadayaal, Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ku laayeen kooxda Al-Shabaab, kuwa oo duulaan ku ahaa deegaano ka mid ah deegaanada dhaca bariga Hiiraan, gaar ahaan Moqokori iyo Maxaas. Ciidamadani oo xog ku helay in weerar lagu soo yahay ayaa dhexda u galay Al-Shabaab, waxa ayna u geysteen jab culus oo khasaare weyn gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka farxiyey ciidamada qaranka, kaa oo ka bedelnaa dhammaan siyaasiyiintii dalka soo martay iyo kuwa hadda doonaya inay dalka qabtaanba, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tilmaamay inuusan waxba ahayn, islamarkaana aan la heli karin 100 askari oo dagaalanta. Fariinta Farmaajo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dabaaldegeen islamarkaana ay ugu mahadceliyeen xilligani kusoo aaday iyo siduu ugu laabqaboojiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda ololo doorasho, taa oo lagu carqaladeynayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Halkee la geynayaa ciidamadii Turkida ahaa ee la keenay Muqdisho iyo kuwa hadda soo socdaba? Maxay kusoo kordhi karaan Turkida Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeena maanta ee like saar, sidoo kale channelka subscribe soo dheh, gambaleelkana furo. Aynu ku bilowne, Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa howlgallo weyn oo ay fuliyeen waxa ay ku dileen rag Al-Shabaab ahaa, kuwa oo weerar kusoo ahaa degmada Moqokori iyo deegaano hoostaga oo ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan amniga halkaasi ka jira. Maalmahanba waxaa soo baxayay fariin ah in Al-Shabaab ay soo weerari karaan degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo Buulo Barte kadib weerarkii Aadan Yabaal ka dhacay, taa oo fariimahaasi ay kaga jawaabayeen Macaawisleyda beesha Xawaadle in weeraro iyo howlgallo dhabagal ah ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada deriska la ah ee dhaca xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo inta udhexeysa deegaanka Mubaax. Macaawisleydu mararka qaar waxa ay soo gaaraysayba Aadan Yabaal, halkaa oo ay weeraro ka fulinayeen oo ay kooxda Al-Shabaab jab culus ugu gaarsiiyeen. Waxaa kaloo quus ah, iyadoo beesha Xawaadle ay sidaasi u dagaalamayso, in beeshii deriska la ahayd ay inta gawaari candhabeelyaal ah raaceen ay aadeen Masagawaa, Ceeldheer, Mahadaay iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Galgaduud oo ilaa iyo Gurceel lasii arkayay ayaga oo sii maraya, halka gabdhahoodii yaryaraa ay kooxda Al-Shabaab kufsanayso, sida uu sheegayo Abwantatiko. Muuqaalkan Abwantatiko waxa uu ku sheegayaa gabar u dhalatay beesha Abgaal, islamarkaa deganeed Aadan Yabaal, soo qaxday marka uu dagaal ka dhacay, islamarkaana timaaday Moqokori, in ay xoolo kasoo lumeen oo ay kasoo aadeen dhanka Aadan Yabaal, iyadoo xoolihii kudaba joogtana ay rag Al-Shabaab ah wadada u galeen ay qabteen, islamarkaana ay kufsi wadareed u geysteen. Weliba dhacdo xanuun badanaa gabadha ilaa ay ugu tagaan inay meyd ahaan ugu tagaan. Ila dhegeyso Abwantatiko.
Caawa rag badan oo reer Aadan Yabaal ah iyo inta Soomaali la deriska ah ee dhacdadan maqashay ayaa ciil cunuhu go'an yahay, oo annaguna aan ka midna. Gabar reer Aadan Yabaal ah, islamarkaana dadkii mataqaanaa dhibaatadu markay ka dhacday Aadan Yabaal ka soo qaxay ee roorahoodu ay u soo guureen dhankan xadka Hiiraan ay ka mid ahaayeen, ayaa galabta ari ka lumay waxay u doontay dhanka Aadan Yabaal. Ari u fakaday ayay raadisay. Khawaarij afka hore Aadan Yabaal jooga ayay ka kor dhacday. Shan nin oo khawaarij ah ayaa gabadhii afduubatay oo qabsatay, waa ay kufsadeen. Shan nin ayaa kufsatay gabadhii oo baralaata ah, ayaana laga soo qaaday meel cidlo ah. Gabadhaasi Ilaahay ha u boogadhayo dhibka gaaray, balse dhacdadeedu ama arinta foosha xun ee khawaarijtu ay ku sameeyeen waxay muujinaysaa wejiga dhabta ah ee khawaarijta iyo sida ay u doonayaan in ay u gumaadaan oo aysan wax mataqaanaa cid ay dhaafaan aysan jirin. Aadan Yabaal oo ilaa iyo hadda qof shacabuhu uusan ku soo laaban ayay khawaarijtu keligood isku cunayaan oo ay sidaa u meeraysanayaan. Qof alla qofkii u soo galana waa ay ruugayaan. Gabadhaas nin macallin ah oo caan ah ayaa dhalay, Ilaahay ha u boogadhayo, balse waxay muujinaysaa oo ay fariin u tahay in khawaarijtu ficiladoodaas xun iyo kuwo kasii xun oo ay qarinayaan ay la damacsan yihiin dadka iyo deegaanada ay haatan duulaanka ku yihiin, waana in la iska celiya.
Oo laga dhiidhiyaa ficiladaasi xun.
Dadka sidaan kufsiga u geysanaya ee deegaankii ay kooxda sida qaabka daran ay kula wareegtay ee ciidanku ay u baneeyeen ku ekaan waayey ee gabdhaha wadooyinka u galaya, maxay beesha Xawaadle ugu fiirsan karaan in ay joogaan halka furinta u ah? Waxa ayna go'aansadeen, weliba ay isku raaceen, in ay furin ka dhigtaan meel u jirta kilomitro badan halka degmooyinkooda waaweyn ay dhacaan, gaar ahaan Moqokori iyo Maxaas oo ay hadda Al-Shabaab bartilmaameed ka dhigatay. Waa tahay, beesha Xawaadle kursiga hadda ay ku leedahay dalka oo xagga amniga marka la fiiriyo waa kursiga nabad sugidda. Wararka qaarna waxa ay sheegayaanba in kursigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka qaado, islamarkaana uu u dhiibo ninka la yidhaahda Mahad Salaad oo howlgalkii Macaawisleyda carqalad weyn ku ahaa, islamarkaana dhibaato weyn u geystay beesha Xawaadle. Xildhibaanadoodii oo miidiya ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegayeen in kursigooda loo dhaafo, haddii kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ku dhowaad 8 degmo iyo dadkooda la gumaysto, islamarkaana la baabi'iyo ummaddan jiritaankeeda la ciribtiro. Taa uu ku sheegay haddii kursigani laga qaado in loo jilciyo Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in la gumaado oo wiilashoodii iyo dhiiggii xinjirihii wiilashoodii lagu qubaysto oo Al-Shabaab loo nugleeyo. Waxa ay sheegeen inaysan ahayn dad isdhiiba oo gunnimo qaata ilaa iyo godka hoostiisa laga geliyo. Beesha Xawaadle waxa ay aada ugu soo horjeedaa wararka maalmahanba suuqa ku jira ee sheegayay in ay doonayaan in ay kursigoodii waayaan, weliba kursiga nabad sugidda. Ayaga naftirkooda ay ku kala qaybsan yihiin kursigani, oo waxa ay doonayaan naftirkooda qaarkood in Sanbaloolshe laga qaado oo dad kale loo dhiibo. Ninkan Goodax Barre la yiraahdo waxa uu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu dhashay beesha Xawaadle. Waxa uu hadda ka sheekeynayaa in Sanbaloolshe uu yahay nin mentally ah, caqliyan xanuunsanaya, oo keliya beeshiisa weli lafta gaarka uu ka dhashay hubeynaya, oo aan dan Xawaadle u shaqaynin, dan qaranna u shaqaynin, sida codkiisa sirta ah laga helay. Waxaan kula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah muuqaaladiisa muuqaalka muuqaalka xigo. Haddii intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkan aad like garayso, sidoo kalena aad la wadaagto asxaabtaada. Waa tahay, haddii dhanka kale aynu eegno, ciidamada Turkiga ahaa ee la doonayay in la keeno Soomaaliya ayaa weli kusoo qulqulaya, kuwa oo la arkayay muuqaalo laga soo duubay ciidamada ayaga oo diyaaradaha waaweyn ee ciidamada militariga xambaara ay airportka Aadan Cadde kasoo degayeen, kuwa oo kusoo la doonayo in la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Turkidu waxa ay qayb ka yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waxa ayna u tababaraan ciidamo, waxa ayna fuliyaan mashaariic fara badan, waxa ayna Soomaaliya ka taageeraan duqeymaha cirka, oo diyaaradahoodu waa kuwa loogu kalsooni badan yahay dhanka Maraykanka marka loo fiiriyo. Laakiin tan iyo markii xilka laga qaaday wasiir madaxaana furan, waxaa la waayay duqeymihii cirka oo ay diyaaradahooda fuli jireenba. Waxaan kaa codsanayaa markaad inta la soo gaartay muuqaalkan aad like saarto, channelka subscribe soo tiraahdo. Muuqaalada muuqaalka xiga ayaan kugula wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo aan ku eegi doono Turkiga iyo sidoo kale kursiga amniga ee nabad sugidda ee hadda la doonayo in la bedelo. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dhamaysanid.